Waxgaradka deegaanada Somaliland, bal ka waran hadda musiibadan ku habsatay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dee waa u tacsiyadaynaynaa guud ahaan ummadda Somaliland masaa'ib baa ku habsatay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu cawad khayr qaba ummaddan ka siiyo. Waxaan aragnaa dee halkan aynu joogna aad moodo inay nuclearkii lagu dhuftay Ukraine ti aynu daawanaynay ayaad moodaa, dadkii hantidoodii baabaday. Ilahay waxaanu ka baryaa inuu iimaanka uga reebo. Taasi waa mid. Waxaananu dareemaynaa maanta dhibta iyo culayska ay leedahay halkan. Intan meeradood ee gubatay un maahee, waxaa ku noolaa 200,000 oo qoys oo danyar ah oo maalin xoogsataa, kuwaasaana ugu dhib badan oo iminka halis xaaladooda ku jirtaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay cawad khayr qaba siiyo. Waa abaar magaalada dee ku dhacday oo masiibo magaalo. Sidoo kale waxaa jirta oo ayana Ilaahay aanu ka baryaynaa inuu naga jabiyo abaartii miyiga oo laba ilaabay ayana intay tani dhacday. Dadka maanta halkan waxaan arkayay dee rag toban toban bakhaar ay nagu xiga lahaa oo aan midh uga bixin. Waxay la mid ah kuwa dadka miyigeenna iminka abaartu xoolihii kaga madheen ee boqol boqolka neef adhiya lahaa ee la shashan u hadhay, waa la same, ayagiina waa la ilaabay. Ayagana waxaanu leenahay Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Ummadeenna halkan masaa'ibtu ka dhacday iyo kuwa miyiga kaga dhacayba Ilaahay ka saaro. Dadkana dhammaan waa faamiligii Somaliland, waa isku ehel. Dadkan aniga shakhsiyan waxba igagama guban halkan, laakiin faamiliga oo dhan ayay dadku wax kaga gubteen. Marka waxaan ugu baaqayaa uun in la dadaalo, in guddiyada la samaynayo cadaalad dadka diinta iyo ehelka iyo ehlukaramka lagu badiyo. Way badan yihiin ragga hormoodka ka ah ee isxilqaamay ee diinta leh ee socda. Qaar aan ayagu xilkas ahayna way ku dhex dhuuman karaan. Waa inay dowladdu hubisaa oo guddiyadaha uu saaray la hubiyaa oo sekad sekad loo hubiyaa oo sekad walba wixii yaallay la qoraa oo waa la iswada garanayaa, si cadaalada dadka loo qoro ayaan ku boorinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu isagunbaa lagu baahi baxaaye Ilaahayna baahida ka saaro oo dadkeennan wax khayr qaba siiya, cawad khayr qaba. Waa bilihii Rabadaan khayrka badnaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu iimaanka iyo amnigaba Ilaahay inoo siyaadiyo. Runtii dayac badan baa halkan markii hore ka jiray oo miino qarxaysay oo la arkaya bay ahayd. Waxaan ugu baaqayaa magaalooyinka kale inay wax ku qaataan cibar oo waddooyinka banneeyaan intaanay dhicin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa, si gaara ugu mahadnaqayaa maayarka, golaha deegaanka iyo xukuumadda oo aan mar qura istaagin intaa. Waxaan gaar ugu mahadnaq si kale oo kale u mahadnaqayaa qoladan ciidanka oo runtii dhib weyni soo gaadhay oo lala dagaalamayo oo tuug iyo dad daawasho doonaya ayagoo hantidii ummadda ilaalinaya ay dhex jiirayeen. Aad baan ciidanka ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta, siiba muqbaahiyayaasha oo caalamka gaadhsiiyey dhibaatada ka dhacday Somaliland xajmigeedu intuu leegaa ayay gaadhsiiyeen caalamka iyo dee dunida u gudbiyeen, si dadka ehelkooda iyo dabiqurbajoogga iyo cid waliba ay halkaa dareenkooda ula qaybsamaan oo waxna u soo diraan. Aad baan ugu mahadnaqayaa qaybta warbaahinta guud ahaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo islaama iyo waddamada jaarka iyo ciddii kasta u soo gurmatay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jazaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Laakiin waxaan mar koobaad iyo mar labaad ku celinayaa dadkii miyada inoo yaallay ee biyola'aantu haysay, masiibaba tani markay timi ka weynay, iyagii waa laylaabay. Marka ayagana ha laga warhayo, miyigana ha laga warhayo oo haddii biyodhaamis tahay iyo haddii ay wax lala ogaado tahayba, ayagana ha laga dadkana ha lala shaqeeyo. Asalaamu calaykum. Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka magaalada, oo doox u baneeyey ay dadacaayadda ka dhigayeen, maanta aad arkaysaan quruxdoodii si loogu badbaaday, meeshii ay u noqotay meel wax la dhigto, meel la degay, meel lagu alaabtii laga guray la dhigtay, meel lagu nastay. Waxqabadka Iyaan la siyaasadaynin oo wax kasta oo wanaagsan markay dhibi timaado ama dhabtu timaado waa loo naafacaad, waa la helayaa, waa la garanayaa. Indhaha caafimaadka qabaana way garanayaan wixii la qabtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyo intaanu ka fadhiisan Cabdikariin Axmed Mooge iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka oo mas-uuliyad weyn isa saaray. Aad baan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka guud ahaanba, aad bay u mahadsan yihiin.